Magacu Maxamed Mooge u bixiyaan maanta sheegaya, wax badan baan qariyey. Dhiishkana adaa soo fuulay, jiibaddana adaa soo doontay. Ninuu ku yidhi Muuse Bixi kac, nacalaa adiga iyo aabbahaaba ku yaalla guriga iiga baxnaa adaa jira. Isaaq, Garxajis, Ciidagale, Abakar Muuse. Maalintuu kugu yidhina markhaatigeeda iyo marageedaan hayaaye dhagayso. Inangumeed iyo inangumeed ku dhaa. Horta Cadda Gude lagama hayo iyo guddida Garxajis kiliib waana soo dhigayaa adigoo qaawanoo mudhiyo gacana. Wax badan baan ku dhowrnay oonu isiri iska daa, iska daa baabow, waa nin tole, iska daa. Waanu soo dhigaynaa haddaba taad la gariirto iyo taad ku nacamlayso iyo taad sulaadiinta iyo dadka karaamada le ku caydo. Dee Cadda Guda lagama hayo, waar kiliib. Adiga dee kiliib baa lagaa hayaa adigoo intaa leeg aad ku dhex jirto dhufle iyo caasho tuuro iyo waxaa nasabiyadda iyo gobonnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo cisiga midnaba aan gelin. Ummaddana annaga usoo bandhigayna. Ninkii baad ahayd hablaha Garxajisa Ciida Gale ay astureen isagoo qaawan oo mudhiyo gacana. Ay soo saareen. Warablii baayu ma ku noqota? Kuwii Muuse Dhibin ma ku noqota? Reer Dhirbiriyaana ma ku noqota? Maalintaad soo baxday gurigaagii baad ka guurtay, halkeebaad qabatay? Guri aad xumaanta ku samayso, kamaradana lagaaga duubo. Waxaad la hadli kari leeday, eed xaqa la sheegi kari leeday, adigoo 70 jirkaasa waxaa lagaa hayaabaad og tahay. Markaasaad la imanaysaa shirka rag aanad gaadhayn oo kaa sharaf badan oo kaa karaamo badan oo kaa cisi badan oo dad dantooda iyo danta reerkoodaba yaqaana oo ummadoo dhan sharaf iyo karaamiyo cisi ay u hayso ayuu hinaasa ku hayaa. Islaamaan reer islaamaan Dhimbiriyaala jooga ma ku garanayaan? Way ku doorteene. Arbaayu way ma garanaysaa? Mar soo sheega. Way idinkii doortaye, ma garanaysaan? Muuse Dhimbilo waa doorateene, ma garanaysaan? Maxamed Dhimbilo waa doorateene, ma garanaysaan? Xasan Aadana waa doorateene, ma garanaysaan? Maxamed Xasan Qalasow, inaadeer adigaa ii markhaati ahaa, markhaatina inaadeer ii ahaa, jeelkana aynu ku wada jirnay, maalinna dagaalka laynagu wada qabtay, maalintaad dhaawacantay. Inaadeere qoodhaa iyo xeradaa iyo xilinta Maxamed Xasan Qalasow, haddaad i maqlayso, ninku Muuse ku yidhi maalinta Nuux la jir ninka dilay iiga bax guriga, nacala adiga iyo waxaa tahayba ku yaale. Hay abtisane Cabdiraxmaan Dheere maaha, Maxamed Xasan Qalas baa ii markhaati ah. Waxaan beenaanay markhaatigiisu fogeeya Maxamed Xasan Qalas, Dalab Xasan Qalas bay walaal ahaayeen. Ninkii rijaalka ahaa ay nimanku intay kasoo daba carraabeen is yidhahdeen qoriga ka qaad ee saddexdii isdhalayba dilay Maxamed Xasan Dalab, waxa weeyaan Maxamed Xasan Qalas, nin Abakar Muuse Reecawlo oo Dhegdheer adeer u yahay. Waataynu wada fadhinay adiga iyo ina Cawadiyo habeenkii, waad garanaysaa magacu Gaabuush iyo Maxamed Moogiyo inakood bur bixiyeenna. Miyaa sheegaa waxa mise hablahan ka xishoodaa talow? Horta kii baa tahay, kii baa tahay, kii oo lagu sii daray baa tahay. Waxaan imanka soo baxay ee qofka lagu toogareeyo, ee waxaan imanka soo baxay ee qofka lagu toogareeyo, kii baa tahay horta. Halow, halow, ha, halow, inaadan isug leef baan ku jiraan kugu soo celiyey. Halow, dee haay, waa kuma nala hadlaya? Waryaa dhagayso, wuxuu yidhi anaa rabbigaa rasaas ka barye, ku raaxayso reenka kaaraha buur.
Horta inaadeer ninkii baa tahay, guddidana inaadeer iyo Caddo Gude waa hero. Caddo Gude heroga waxaa haysaysta dowladdan iyo Caddo Gude. Adigana inama yaryarba intay kamarad meel kuugu xidheen, adigoo macsi ku dhex jira oo dhibaato ku dhex jira oo mushkulad ku dhex jira oo ninkaa weyna oo gurigiisii ka soo qaxay oo gurigiisii ka soo arday ayaan hadli karin, kiliib baana lagugu hanjabaa. Iska daa ragga, baaskoolad baa lagu qabtaa, Mawlid Weylax qori baa ragga lagu qabtaa, qori ragga seven baa lagu dhuftaa. Maxamed Moogo kaa wanaagsan ma seven baa ku dhacay. Adiga kiliib baa lagugu hayaa inaad Caddo Guda caydo. Kiliib halkaa imika haddaan ummadda ka tusana, waxaan ka xishoonayaa hablaha yaga, waxaan ka xishoonayaa hablaha islaamka, waxaan ka xishoonayaa ummadda, waxaan ka xishoonayaa dadka, waxaan ka xishoonayaa wallaahi bilaahi tallaahi inta inan ee Yoonis iyo inta Abakor Muuse iyo inta Bahadhamal iyo inta Habana Walaa dhashay baan wallahi ka xishoonayaa haddaan bartaas soo dhigaalehaa oo qaylinaya 5 minute igala fudud oo igu wallaahi ah. Adiguna rag kaa sharaf badan oo kaa karaamo badan oo kaa xisi badan, war kaalay guddida Garxajis ma keli baa lagu hanjabaa? Iyagaa hanjabeen. Cadde Gude waa hero dee, xukuumaddan iyo nin Muuse laylaa bay sayaan. Maanta hadduu ilaa gala, wallaahi waanu gelaynaa. Sidaasuu u gariirayaa Muuse. Adiga riyihii laguu qalay ay Muuse Dhimbir kuu qaleen ee Dhimbiryaalo lagugu qalay iyo hablihii ku asturay ee lacagta kuu soo ururiyey ee adigoo qaawan u timi oo muriyo gacana ee dalkaa isa soo taagtay kaalinta sideedaad ee tiri walaali astura, yaa ku asturay? Hablihii Yoonis iyo hablihii Abukar Muuse ku asturay iyo hablihii Ciidan Galeen iyo hablihii Garxajis yaa ku asturay? Maalintii xilka lagu dhiibayna fataalnimaad bilowday iyo adigoo nin weyna waxaanad yaraantaadii soo marin oo cajeed midhan baa laga hayaa. Maantana waxay raganimadaadu noqotay oy raganimadaadu noqotay inuu ku soo dirto Muusood u fataasho Muuse nin qayrkaayo isleegtiin ee sanamtiina waad ahayd. Yaa muxuu ku yidhi Maxamed Moogi? Kelmad buu ku yidhi oo wuxuu yidhi halkaa Cabdiraxmaan Dheeraa soo socdee, talowma xabashidiiba waru sidaa mise talo war buu inoo sidaa? Muxuu ku yidhi Gaabuush markuu inoo soo galo ka aamusa oo Gaabuushka Xasan Adaneno? Muxuu ku yidhi Ibraahim Koodbuur? War waa labada dhane iska daaya, ninkii fahmaya fahmaye, waa labada dhane iska daaya, dhanku doonaha raace. Kaasaa tay. Markaasaad rag ninkaa sharaf badan oo kaa karaamo badan oo kaa cesi badan oo kaa magaca weyn oo kaa karaamo badan oo maanta hiirooya oo xukuumadda dhami gariirto markuu hadlo. Xukuumaddan baa gariirtaa, reer ma gariiraba. Xukuumad baa gariirtaa, reeraana qaar baa didaba markuu Caddo Guda hadlo. Yah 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 yah, sidii aar libaaxoo wax badan hawdkan miranayey haabhaabtay waxaan heliso mooyaane. Yaa tay inaadeen Dhimriyaala xagguu ku yaal? Baayub xaggay taalle? Muuse Dhimbir xagguu yaalle? Yaa ku asturay? Xaggeed horta ka timi? Yaa halkanaad soo fadhiisatay? Yaa ku gaadhsiiyey? Ma taqaanaa islaamiya ku gaadhsiiyey Dhimriyaale? Dib ma ugu noqotay habaarkii Dhimriyaale ku haysta? Deetana ma Cadda Gudaad la soo doonanaysa iyo guddida Garxajis habaarkii Dhimriyaale? Habaarkoodu toos buu weliba u dhacaa. Reer Dhimriyaale managaa ku habaarnay? Reer Sheekh Xareed baa ku habaaray, managaa ku habaarnay? Kumaanaan habaaran anagu iyo dowlado Dhimbiriyaale. Adigu eerso kuwii kuu soo baxay ee adhiga kuu qalay eed markii dambena ku tiri ma ay baa tiin. Ninkii reerkooda ku yidhi baa tiri ma ay baa tiin. Adaa ku yidhi, raggii ku soo doortay baad ku tiri. Dee waad guurtayoo 70,000 oo mayl baad guurtay, ilaa gurigaagii baad intood ka guurtay guri kale iibsatay. Xaaraantii iyo nijaasta sidaa kaa dhigtay. Mar dambe haddaba yaanaan ku arkin adigoo guddida Garxajis iyo Suldaan Caddo Gude oy dowladaha gariira markuu hadlayo. Dowlado ma gariiraan reera yaryari, dowladaha gariira. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xeradeeda Ilaahay biidu macareef baa arkaysaa buur. Marka imanka waxaanu idhahnaa dowladda Muuse markay 70 munaafiqad soo dirto ayana walaabaheed naqallaa ku yaashu Macadda Guday arkaysa dhacalaabaha ku yaal armacadda gudaa hadlay baan idhahdaa. Marka arko adigoo miidhan 900 oo ooyaya oo in Kiliib laga hayo oo dabeetana saa u gariiraya oo saa u gariiray oon hadli karayn oo la leeyahay haddaad ka hadli weydo ood ka jawaabi weydo ay xukuumaddu ku leeday, haddaad ka jawaabi weydo fideogaagii baan soo dhignaa baad dadka soo gelaysaa adigoo muriyo gacana. Annagaa ku qaawinay? Managaa kabaradda ku geynay? Ma annagaa ku rarnay? Ma annagaa kaa erinay dadkii ku soo doortay? Ma annagaa ku nirnay dhibriyaalaha qaban? Ma annagaa Baayub kugu dirnay? Ma annagaa Muuse Dhimbil kugu dirnay? Yonis, ma annagaa kugu dirnay ummadda? Ummadda ma annagaa kugu dirnay reer Dhibriyaal? Ma intoon u tagnay baanu ku nidhi Cabdiraxmaan Dheere ka warrama annagu? Habar waliba waxay tihi calaama kugu dhacdo lagu qaawiyey, calaamadiina way kugu dhacday, waana lagu qaawiyey. Maxaad sheegi haddaba? Kala baydh niikiska. Inaan yaroo qayrkaaya baad u fataashaa Muuse la yidhaa, inaan yaroo qayrkaaya ayaad u fataashaa Muuse la yidhaa, war xabaashaadana jeclayn, xabaasha iyo tolkaana jeclayn. May fahantay? Kii ku yidhi weeye naga bax, nooga bax guriga. Markaad kala hadlaysay eed lahay abti, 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 maanta Nuux noo badbaad ayuu ku yidhi bax, nin reer Samatare buu dilay, bax, nin reer Samatare buu dilay oo xabadda wejiga ka luftay Nuux oo kaa raganimo badnaa. Intaad guriga ka soo baxday iyadoo lagu moodo gabadh la soo furay oo bax lagu yidhinaya, kii baad kabaa u qaadaa maantana, kii baad kabaa u qaadaa. Nima mateshida annaga dhimriyaanaan matelin, raggii doonta iyo deeqda iyo diriirta lahaana ma mateshid, magacaygana ma mateshid, muuqaalkaygana ma mateshid. Fataal lagu dhuftay, fataal baa tay u fataalo, fataal Muuse la yidhaah ee reerkan ku dhex jira. Waa waxa dunida soo maray ee keliya ee madaxweyne ah ee ka fataalaya uun reer dhexdii. Kaasaad la shaqaysaa. Haddii hadalka runta laga sheego, maxaa lagugu yidhi? Haddii hadalka runta laga sheego, mala haddii runta la sheego, dad cirkaa soo soo dumo, buuruuna ha qarxaan. Markaa labada dhanow waad is garanaysaa magacaagaana, weliba waan yar asturaya. Labada dhanow waad garanaysaa, labadaada dhane, labadaa dhinnan waad garanaysaaye, labadaa dhan dhan u raac. May fahanti? May fahanti? Basaasnimadana jooji. May fahantay? Dee cadda gudana dowlado iyo adduunyo ayaa engegta oo qaylisa. Dowladaha markuu hadlo dowladaha qayliya, waa dowlado waxa qayliya, waa dowlad. Iska daa reera yaryar ka sheekeynaysaa, reeraha yaryar gala hadduu yidhaahdo geli horaanu gelaynaayo, wallahi geli horaanu cuni karnaa gebigoodi, gebiga meesha baanu ka dhigi karnaa xere dhiig socota. Wallahi waa nin wanaagsan iyo bilaahi tallaahi cadda gud hero weeye, hero iyo ragga la socdaa. Marka inaad waynu isgaranaynaaye, waynu isgaranaynaa, waxba yaynaan isku werwareegini. Waxaad ahaan jirtayna waad garanaysayd, qaaxa ka ahaan jirtay. Weliyullaahigana wuu noo kaa sheegay ina Koodbuur, weliyullaahigana wuu noo kaa sheegay Maxamed Mooge, in weliyullaahiga nimanka noolina wuu noo kaa sheegay in Gaabuush ee Xasan Aadan. Warkaaga oo sugan waanu haynaa, historygaaga oo suganna waanu haynaa, wax badanna waanu qaranaynaa, ummaddaanu ka xishoonaynaa. Waxaanu ku leenahay labadaadii dhan dhanun raac, waxba sheeg sheegi mayne, dhanun raac. Cajaladana ha lagaaga haya halkaa. May fahantay? Soona basaas masaakaad wax basaasi lahayd. Cabdijalax 17 midhuu kugu ridi lahaye, Cabdinaano kugu ridi lahaye maalinta ku sabaaxadiyey, ma garanaysaa Cabdinaano? Dhab we je total we inaan kaa qaban annagu akadaa ha u celin Cabdinaanoy, ha u celin adere kadaa waxa way naga. Weligaaba maxaad waday? Maxaad ka dhex shaqaysaa? Weligaaba waxaasunbaad waday. 50,000 oo habeen buu isiri dil Cabdijalax, 50,000 oo habeen buu isiri dil Jiimis, 50,000 oo habeen buu isiri dil in oday, 50,000 oo nin baa isiri dil oonu kaa qaban oo iska daaya qofkaa iska noolaadeen. Markaad sii socotana waruun baad siday, markaad soo socotana waruun baad siday. Maantana dunida ma mari kartido haadhade inama inaad u fataasho nin qayrkaaya oo Muuse la yidhaah ood macaaltalowga esnama uga horreysay, inaad maanta kabihiisa hoos joogto ood sarabaadada u xidho ood weysada u qaado ood reerkiina uga fataasho ood uga fataasho Cadda Guday ood uga fataasho guddida ood uga fataasho in Ciidagale ood uga fataasho total ood uga fataashana adigaa daraygaa isdhigay. Dee anigu kuma dhigin, adiga ayaa daraygaa isdhigay. Wuxuu yahay baad noqon kartaa.
Wuxuu yahay baad noqon kartaaye. Yaa nigiska maad maydheen iyo garankiisa. Wuxuu yahay baad noqon kartaa, halku gaadhay baad gaadhi kartaa, laakiin darayga adigaa isdhigay, in lagu duubana adigaa isdhigay, in kamar lagaa duubana adigaa isdhigay, in lagugu handidana adigaa isdhigay, daraygana adigaa isdhigay. Nin fataalina wuxuu ku dambeeyaa uun kamarada ka dhegta telefoonka kaaga hayana waan aqaanaa, isaga wax ka waaweyn baaba laga haya kaa waan aqaanaa. Marka hadal waxaan ku dhammaynayaa, nimaanad gaadhayn gobonnimadiis iyo sharaftiis iyo karaamadiis iyo cisigiis, waxba cudurka ka qaadin. Faysal Cali Waraabiya Ciro waa wax la fahmay waxaas. Waxba Faysal Cali Waraabiya Ciro waa laba nin oo heer gaadhay. Hadday sidaa ku dhintaan imanka, waa laba nin oo heer gaadhay oo xusbiya leh. Adiguna waxaad tahay fataal Muuse u fataala. Ma isku hirs baatiin? Kaad shalay caayaysa miyaanu hayn Faysal Cali Waraabe? Goormaad iska dhigaysaa qof laba nin? Maxaad ka shaqaysaa eed ku lacag qaadataa? Maxaa kamarada lagaa hayo lagugu soo hanjabaa haddaanad sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeelin? Haddaba nin weyn qolobtu ka dhacday baa tahay. Ilaahay baa annagaa u celin doona dadkii kusoo saarayna, annagaa u ducayn doone. Reer Dhimbiriyaale annagaa u ducaynayne, oo reer Salaxlay u ducaynayne, oo Ba'ayuub u ducaynayne, oo Xasan Aadan u ducaynayne, oo Muuse Dhimbil u ducaynayne, oo gobtaa iyo nasabkaa kusoo saaray u ducaynayne. Aamusoo kamaradaadaana iska sido, fataalnimadaadaana iska sido, adigoo nin weynana nigiska ragga maydh ma fahantay? Dabeetana ninka adigu ninki, laakiin markaynu bartan kaaga soo gudbinaynaa waxa weeye dhan yihi. Halkan waxaanu kaaga soo gudbinaynaa uun saddex ma gaadhid, ninkaa dood badan ma gaadhid, oo waa Cadda Gude iyo Rashiid Maxamed Saambiir iyo guddida iyo Cali Cusay walle iyo bile iyo talle. Markay hadlayaan libaaxyaad moodaa dowladday kaga gariiriyaan. Waxa mashilkaa soo dhacaya talow war matiyaarku talow nuuxdhashiridii baa la moodaa markay hadlayaan. Cadda Gude markuu hadlayo adduunkaa gariira, sida Maraykanku Muuse, sida Maraykanku yidhaa salaadii markuu tooso, Cadda Gude muxuu yidhi? Cadda Gude muxuu yidhi? Adna maxaa lagu yidhahdaa? Fataalkii inoo dira, nigisyada u dhiiba, sharabaadada u dhiiba. Eeg intaas hadda laba ninoo Garxasina waa tiina galo oo ciida galaa, midna fiintaa qaylida. Rashiid Maxamed Jaambir markuu hadlo tifiyada adduunka istaaga. Cali Xuseen markuu hadlo tifiyada adduunka istaaga. Adigu markaad hadashana hadalkaa guri fataalnimiye waa la garanaya. Ninay dowlada haddaba ka qaylinayaan, qabiilo dhan baa isku haysta Cadda Gudi. Muuse Biixina markuu tooso wax kale laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah bay dadku yidhahdaan, iyo subxaan Allahi wa bixamdihi subxaan Allahi alcadiim, iyo Ilaahayow adigaa weyn. Markuu soo tooso wuxuu yidhaha Cadda Gude muxuu yidhi? Rashiid Maxamed Jaambir muxuu yidhi? Guddidii maxay tiri? Garxaj guddidii maxay tiri? Nafiba kuma jirto. Waxaan engejiyey waa guddidaa weeye. Soo yaaxa qaar kalow, qaar kalow, kaalaya ifataala, kaalaya baasta cuna, kaalaya bariis cuna, kaalaya. Markaa raggay dowladuu ka gariirayaan iyo adoo gurigaagii ka guuray oo meel kale u guuray iyo adigoo habaar ka dhimbiriyaale kugu dhan yahay, dee ma isku mid baatiin? Ninka haddaad gaari weydo uu hiiroo noqdo, uu madax noqdo, uu heerkiisu sare halkaa gaadho oo ummadda iyo caalamka Maraykanka ayaaba yidhi waxaanu nin qofi dadkii usoo baxeen waayo. Muusuu kaga karaamo badan yahay Hargeysa, uu kaga karaamo badan yahay Somaliland. Bal ka waran caaqilka dee, anigu madaxweyne uma naqaane, caaqilka, caaqilka, caaqilka dee, caaqilka gabadha Maxamed Ibraahim laan dhaca dee, caaqilka dee habeenkii kuwa shiiday soo ma tihid? Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaalo u dirto Cabdiraxmaan Dheerow siimar, gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaalo guriga sii shiid baa lagu yidhaha, intaasaad mushaar ku qaadataa. Cabdikariim Axmed Mooge oo maayira kii ka fataalayay baad ahayd, adaa ka fataalayay. Ma inaanaan isaqoon baad moodaysaa? Yaa u gabada baa lagu yidhi, ma Abakor baa Abakor u gabada mise Sanqoola Sanqoola u gabada mise inagii baa isdheefaraad garan weynay mise inagii baan isgaranayn nacalababaayu inagii baan isgaranayn miya nacalaba reer ciye inagii baan isgaranayn miya nacalaba Muuse Dhimbil Innagii baan isgaranayn miyaa naclaba maydha caydiid? Innagii baan isgaranayn miyaa naclaba gobtii? Yaad soo dhex geli jirtay dee? Halkuu Cabdijalax fadhiyaabaad iman jirtay? Ma meeshu Jiimis fadhiyaabaad ayaad iman jirtay? Ma meeshu Faragod fadhiyaabaad iman jirtay? Ma meesha raggii ragg ahaa fadhiyaabaad iman jirtay? Ma meeshu Geed Isku Xidh fadhiyaabaad ayaad iman jirtay bay kula tahay? Ma iman jirtay? War ummadda kala fadhiiso. Caada iyo niicda iyo waxaad ku hadlayso iyo waxa laguu soo dhiibay iyo jookinka adigoo intaa leegoo 70 jira oo Muuse Biixiis leegtiin oo fataalnimada ku saaxiibtiin oo munaafiqadda ku saaxiibtiin oo kirta ku saaxiibtiin oo wax walba ku saaxiibtiin iyo cajalada lagaa hayo, ummadda ha kula soo kufine. Hiirooga iskaga bay iyo hiirooyaasha Hargeysiyo caalamkaba sharafta ku leh ee markuu hadla Caddo Gudi dunidu gariirto, dowladuhu gariiraan, Muuse gariiro, dhuunt laf ku noqday, laf ku jabtay. 70 dacawo soo ururi. Qabad adhiguba qabad buu leey. Marka la iibsanayay, ninba haddii la adhi iibsanayo, ama nin Abakar Muusi ama nin Cali Siciidi ama nin reer Gabdooni, marka adhi la iibsanayo sayladda, dilaalku qabad buu qabtaa. Dee qabad 200 oo neef buu yidhaa, kaa sii daa, kaa sii daa, kaa sii daa, kana qabo. Dee qabadkii baa tahay, reerkii qabadkiinii baa timi. Inta ka daba hadlaysa in Caddo Gudaba waa qabadkii. Weyd baa tihin, weyd. Markaa ninkan dowlada is hayaan, Muuse Biixi iyo Caddo Gude ayaa is haya, iyo guddida Garxajisiibaa is haya in uu ka seexan layay. Dee anagu dowladna maanaan ahayn, may ahayn niman kale, Jarmalna may ahayn, Ruushna may ahayn, rag uun bay ahaayeen tolkood iyo dadkood isku xidhay. Waxaad ka dhimanayseed ka muraara dilaacaysaana, adiga iyo kaad u shaqaysaanana, waa Garxajisnimada. Annagu si subeer awalnimada kama xanuunsanno, habar jeclalnimada kama xanuunsanno, haweyinimadu nama damaqdo, daaroodnimadu nama damaqdo, dadku lama damqaan, arabnimadu lama damaqdo. Idinkunbay xanuun idinku tahay. Adiga iyo Muuse Muusaha adag joogto ayuunbay xanuun ku tahay magaca Garxajisnimadu, wax kale ma aha. Waa intaasuun waxaad la qaylinaysaa. Garxajisna wax maanta soo baxay iyo wax ku soo baxay maanta toona maahe, wax weligiiba jiray buu ahaa. Muusena uu yaqaanay, xanuunkana uu ka qaaday aanu xabaasha tegin. Ismaaciil Hurre Buubaa inaanu tegin xabaasha in Aadan Faarax baanu tegayn. Ta Aadan Faarax anaa huba inaanu tegayn. Ta Aadan Faarax taadana ma imanayo. Weligaaba nigis u qaadqaad, weligaaba u fataal, weligaaba in kabarada lagaa hayo, weligaaba in ha lagu soo diro. Wallaahi baanu xabaashaada imanayn, oo bilaahi baanu imanayn, oo tallaahi baanu imanayn. Mayna Buubaabaad ka wanaagsanayd mise Jaabacyaraad ka magac weyneyd? Khatartahay baad ka magac weyneyd bay kula tahay. Ilaahay wuxuu abuuro aduu kuugu necebi Muuse Bixi. Ilaahay wuxuu abuuro Abakar Muuse ugu necebi. Ilaahay wuxuu abuuro magaca Ciidagale ugu necebi. Ilaahay wuxuu abuuro magaca Habar Yoonis buu ugu necebi. Ilaahay wuxuu abuuro ka Garxajis buu ugu necebi. Ummadoo dhamina way aragtaa, annagaana ku caddaynayna. Marka adigu waxaad ku hadashaba garan maaye. Baastiro baasku dhalay guriga iiga bax buu ku yidhi. Adigoo erge socdo 11 nin wada eh, maalintuu Nuux Dhajir ninka dilay, waxaad ku hadlaysa ma garanaye. Aayar aayar, duuya iska joog, nin weyn baa tayo, 70,000 oo sanood laga haye. Inkaarta Cadda Gudana hala soo doonanin. Habaarkii Dhimbiriyaale maxaad noola soo doonanaysaa? Habaarka Dhimbiriyaale dee dadka hala soo doonan. Dhimbiriyaala ku habaaray, banaan ku habaarnay. Dumarkii sharafta iyo karaamada mudnaay, Muuse Dhibil iyo kuwii Baayuub baa ku habaaray ee ku soo saaray. Kuwii ku soo saaray ayaa ku habaaray. Anigu Muuse Dhibilkii baanay ku habaaray, sida Maxamed Dhibilkii. Nimankaa Ciidagala kaa yaabay intay ku soo saareen goobtii goobtu dhashay ee Abakar Muuse intay ku soo saareen ayaad ku tiri qoloma ahaydeen markaad soo baxdayna. Markaasaa tiri waxaan ahay nin reer Sabataro, Muuse aanu fataalaa. Weli anaan kanay deydayeen. Cabdiraxmaan Dheera ay soo doortan bay deydayeen. Ciidagalo dhan baa yaabal. Marka adeer, waxaad yeeshaa aayar ummadaada iska dhex qaado. Nin weyn inkaartuna inay kugu dhacday waad ogtay. Waxaa kugu furan waan ogi, waxaa hoos kaaga furan waan ogi, waxa aad la kulantay waan ogi, habaarkaad la kulantay waan ogi, kii Dhimiryaalaad la kulantay waan ogi, kii Salaxaynaad la kulantay waan ogi, kii Warta Casinaad la kulantay waan ogi. Gacantaad wallaahi ku haysaa. Halkan uun baanan ka sheegayn inta dhibaato kuga xeersan Iyo sakaraadkaad la hadlaysay hiirooga yaanaan ku arkayn mar dambe adoo la hadlaya. Mar dambe adoo hiirooga la hadlaya yaanaan ku arkayn. Uu Muuse kana seexan waayey, kana gemi waayey. Caddagude muxuu yidhi? Guddidii maxay? Caddagude muxuu yidhi? Caddagude wuxuu yidhi dee nabiga ha lagu saliyo. Caddagude wuxuu yidhi dee nabad iyo wanaagga ha lagu wado. Caddagude wuxuu yidhi dee ummaddu waa isku mid. Caddagude wuxuu yidhi dee Garxajis ha israaco. Caddagude wuxuu yidhi dee midnimada ha laga shaqeeyo. Caddagude wuxuu yidhi dee salaada ha la tukado. Caddagude wuxuu yidhi dee nabiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Caddagude wuxuu yidhi dee ummadda Somaliland waa nabad. Caddagude wuxuu yidhi dee Dhulbaanta dagaalka ha laga daayo. Caddagude wuxuu yidhi dee in fulaynimada ha la iska daayo. Caddagude wuxuu yidhi dee in ummadda qabyaaladda ha laga daayo. Caddagude wuxuu yidhi dee ummadda dhulboobka ha laga daayo. Caddagude wuxuu yidhi dee in gabadha Maxamed Cigaal gurigeeda ha la siiyo. Caddagude waxaa la yidhi dee Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa ha la siiyo. Caddagude waxaa la yidhi dee madaxtooyadaa dhisayseen waa beenax in dhulka waxale Maxamed Xasan Dalab. Caddagude wuxuu yidhi dee in ummadda kala xishooda munaafiqada iyo beenta wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Dheere, deeqada inaad lagu geli. Mar dambe haddii aan ku arkoodo hawada soo galay, lambaro aan qarinayaan sheegi doonaa. Suldaan Cadde Gudana noocaagaasi lama hadlo iyo guddida Garxajistoona. Marka hore yaa tay soo aqoonso yaa tahay. Beri hore annaga lagu kaa dambeysay. Cabdiraxmaan Dheere waanu daydaynaa dee. Cabdiraxmaan Dheere waanu daydaynaa annagu. Markaad Cabdiraxmaan Dheerkii caadiga ha soo noqoto, eed Cabdiraxmaan Dheere soo noqoto, ay noo saxeexaan Muuse Dhimbil waa isagiioo caadiya, ay noo saxeexaan Ba'ayub waa isagiioo caadiya, ay noo saxeexaan Reeciye waa isagiioo caadiya, ay noo saxeexaan Xasan Aaday waa isagiioo caadiya, ay noo saxeexaan raggii dood iyo deeqda iyo dirirtaba lahaa. Markaasaanu ku saxaynaa wartii casiir lagaa soo sheegay, in lagaa soo sheego iyo calaagtiisii lagaa soo sheego, iskuiskiiye lagaa soo sheego, Abakore lagaa soo sheego, Dhimbriyaale lagaa soo sheego, Salaxaye lagaa soo sheego. Markaasaanu ku saxaynaa gurigaa bayi. Iminkase nin iyo naag midnaba ma tiiday. Marka nin iyo naag miduu noqoto markaasuu noo kaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.